Horta anigu Ciisaan idiin aqaanaa. Ciise warkiisu waa cadyahay. Ciise waa Ciise, Ciise waa Ciise. Waxa weeye waa reer dhaqan leh, waa reer Soomaaliyeed, waa reer warkoodu cad yahay, waa reer aan dhuqdhuqda iyo dhaqdhaqda aqoon, reer iska marqaansan maaha iyo reer maaragtay xasii kasoo dhergaya, waa reer golxobtooda wata. Waana waxa weeye ugaaskoodu iyo ganduhu waa baarlamaan. Gandaha inagu waxaynu isticmaalnaa gurti, gurti baynu isticmaalnaa, waa odayaashii reerka labeentooda ahaa, waa baarlamaankii. Ugaaskana xitaa Ismaaciil Cumar Geeluu ka sarreeya, madaxda Itoobiyuu ka sarreeya, waa ninka talada Ciise weynaba gooyaba weeye, lagagama daba dhufto. Ninkaasi ballantuu qabtay in waxaa laga baaqan karaa Ciise oo la waayo, reerka Ciise oo madha oo la xaaqo baa laga baaqsan karaa. Waa arrintan door waa inay qaataan, waa inay dib u degaan, waa inay odayga soo dhaweeyaan. Haddii kale Ciise iyo Samaroon iyo Isaaq way isku baaba'ayaan, Soomaalina way isku daawanaysaa. Haddii kale anigu waxaan kula talin lahaa reerkan Isaaq ee dhuluqdhuluqda iyo dhaqdhaqda ku jira, labada reerba waa reer, laba reer oo reer Somalilandna, way idiin siman yihiin. Gadabiirsay hadday rabaan waxay walaaqanayaan ha walaaqdaan, ha dhigtaan xaflad, cid u diidi kartaa ma jirto. Ciisena waa la mid. Kolle cadaalad idinkuma ogiye, lafihiina u baqa. Ganacsigiini oo dhan wuxuu yaallaa Jabuuti. Ismaaciil Cumar Geele hadduu idinka soo xidho raaqraaqi maysaan.
Maya garaado, garaado, su'aal ma ku weydiin karnaa?
Ha ha ha.
Ma waxaadna leedahay wasiirka arrimaha gudaha ee maamulka Somaliland waa la inorgaraynaya, Ciise waa inorgaraynayaan oo hadalkood si waxba kama soo qaad bay ka dhigayaan macnaha?
Mawsiir Sandheere.
Ha, ile af dowladeed af maamul buu ku hadlayay, ma waxaad leedahay waa la inorgaraynaya?
Cira hadduu hadlay xitaa Ciise uma joojinayaan. Ciro adigu wasiir dhifiq baad sheegaysaa. Cira hadduu hadlo xitaa gandaha Ciise iyo ugaaskoodu hadalkooda, hadalka Cira waxba kama soo qaadayaan. Ciise waa Ciise, nina caarad ma dheera. Ciise buldhe baa u shidan, way imanayaan. Waxa ku
Marka meesha miyaan fawda, okay, marka meesha miyaan fawda ka dhacayno meesha marka miyaan fawda ka dhacayno? Ileen dadkii mudaharaadaya Samaroone meesha deganaa sidii bay jidibadii iyo gudmihii iyo dhagxaantii u haystaane. Ileen meeshana waa meel xafladoo ummad lagu casuumaye. Bal noo sheeg, isu kaaya waafajisee wax u dhacayaan haddaan heshiis laga gaarin?
In yar Maxamed ii noqo, aan dhagaha dhegeyso qodobkayga. Anugu naf Ciise abaa igu jirta hadda markaan hadlayo, waa inaan si fiican hadalkayga u fahamtaa. Horta Ciise ballantaa uu qabsaday mina dib u dhici maayo. Ciise oo dhanna wuu isugu imanaya afarta koone meeshuu joogo, Soomaalidu casumayna, qof hadal ku soo celinaya ma jiro, waa loo imanaya. Horta taa waa qodob. Yay wataan Ciise? Ciise waxay wataan buuggan waxaa saxeexay intaasoo dowladood baa saxeexay oo aqoonsaday. Somaliland ayaa aqoonsaday, hal dowladood ma aqoonsan. Buuggan waa buug, waa xeer caalamiya oo aqoonsi haysta. Waxay ka tirsan yihiin dowladda guunka ee Itoobiya Ciise, dowladda Jabuutina ayagaa leh. Buuggan iyo xeerkan diyaaradaha dusha lagaga ilaalinaya. Hadday Somaliland iyo ciidankeedu isdhaqaajiyaan, Hargeysa in la duqeeyaaba laga yaabaa. Isaaq haddaba waxay dantu ugu jirtaa inay buuggan garwadeen ka noqdaan, Gadabiirsay la hadlaan. Ile waxa weeye Gadabiirsay diyaaradna ma soo qaadan karo, Isaaq ma duqeyn karo, dowladana ma wato oo afka lagula hadlo, iyo haddii la kula xeer caalami oo la saxeexay oo intaasoo dowladood saxeexdayna ma haystaan oo la aqoonsaday. Haddii la kuray waa inay Samaroonta wixii amarka qaadan waaye xidhxidhaan, wixii kalena u cagajugleeyaan. Ciisena waa in laga leexdo, haddii kale Somalilandtaba waa la waayaya oo wallaahaya. Maxay tole Buur Madow markuu baqbaq lahaa ee isku dirayo shacabka kicinayeyna, Gadabiirsay wax dane uma hayne. Wuxuu islahaa galbeed bari baad ku olosheena, galbeedka dab kaga shid Cabdiraxmaan Ciro, Cabdiraxmaan Ciro galbeedka dab kaga shid oo dagaal Somaliland ha ka qabsado xagga dambe. Oo Ciro wuu isyari mahadiyeeyo, dhubhantiina wuu iskala hadlayo, Warsangeligiina waa kii kula heshiiyey meeshii leerada, maxay tahay halkaas suldaankii u yeedhaye. Adigana waa ta laguu joojin waayo, cidiba wax ku weydiin weyday. Ciro mar labaad cagahaaga keen oo dagaal halkaa ha ka qabsado. Hadday doonaan Dhulbahantuuna, hadday doonaan ha iska soo waashaano, dagaal ha ridaan, adduunku ha isku dhabaqdo, oday ha lagaa dhigo, marba meelaha lagaa casumo, wab leeyo cidda caayisad cay wuu is waayey. Marka waxaan u sheegayaa anigu Ciro, Cirow adeer, waxba meesha naf kuma hayside, si adiga reerkiina 35-ka sano qatan aad u noolaataan oo aad wax yar isaga gurataan, nimankaa Ciise dagaalkooda kama lugbaxaysid oo wallaahaye.
Guurguuro, guurguuro kusoo dhaweey, guurguuro kusoo dhaweeyo, ridooda ka leexo, ilaaliyo shirka, waardiyeeyo gandaha iyo ugaaska horbood, oo waxaan ku uri cafis weydiiso, oo Samaroontan badhna lay badhna xidhxidh, Ciisena ka hor leexo. Haddaad nabad doonaysid in Somaliland sii noolaato in yar, haddaad inaad sii noolaatana aad doonaysaan, waa ka baxaa.
Waayo okaad nin Samaroona soo qabtay oo may Kara bal Shimbirow qaado.
May. Weyne.
Shimbirow, waad maqlaysaa? Bal Shimbirow Samaroon sugsu nin Samaroona siinaa bal ii kaadiye.
Anaa ka soo horreeyay Shimbiro.
Ciisow.
Anaa ka soo horreeyay Shimbiro, anagaa Samaroon iyo dhibtee.
Aad baa mahadsan tahay.
Mada Mada Samaroona dee isu daysta labadiina haddaad Samaroon tihiin midow hadal.
Ilaa ii kaadi.
Haa, Shimbiro yar sugabta, anaa ka soo horreeyay.
Ii kaadi inar.
Dee inaad baliig yar kaadi Shimbiro, halkeedii hor cararaysa, anaa ka soo horreeyay.
Ii kaadi. Inaad wax yaraysid.
Maxaan ku sugaa dee, ii kaadi.
Shahama u daadee, uu kaa wen yahay, waa nin weyne u daa.
Dee abta anaa ka soo horreeyay, anaa ka weynay ma Shimbiro.
Waaye, ku soco.
Waaye dee ha isu daysta haddaa af samar labadii Samaroon tihiin.
Dhib malaha, dhib malaha, weydiistay mudku galay, dhib malaha. Ni horta mid baa jirta.
Isaga u dhib.
Kolley waxa la yidhi rii hadday dab leedahay baa la yidhi dabadeedii ku qarsan lahayd. Horta Soomaalidu dee wax badan ma ogo. Ciisahan aad wax weyn moodeysaane waa dowlad iyo waa sidan iyo wadaad wax ku sheeg sheegaysaan. Horta dee niyahow
Wareedha gabadha ha u jawaabine, gabadha ha u jawaabin adigu yee wax ka
War Ciisow ka hadlaya haddaa gabadha waa Dhulbahantay ahayd haddaa niyow maxaa gabadha jawaab maxay tahay?
yaa
Waa loo jawaabaya haddaa.
Gabadh baan gabadh baan la hadlaa aniga Soomaali baan la hadlayaa.
Ciise waa ka soo xidh, waa ku soco ku soconaya Ciise ku soco, Ciise iyagaa isdifaacaya way joogaani, ku soco, ku soco.
Haa Maya, Ciisuhu hadduu dee dib leeyahay dabadiisu ku qarsan lahayo. Soomaalidu dee wax kale ka aaminsantaho, waa dowlad iyo waxan bay ka aaminsan tahay.
Waay.
Niyow shalay bay Canfartu xasuuqaysay hadduu diyaarada leeyahay iyo hadduu wax weeyaan wax iska celinayo.
Waay.
Dee dhulkiisii baa inaad ero dumarkiisii iyo maatadiisii lagu leynayay oo Soomaali u gurmanaysay oo dowlad deegaanka New Booliisku oo Samaroon iyo Ogaadeenba ku jiraan ay u gurmanayeen.
Waay.
Horta haddii wax iska celinayo. Arrintan kale baynu soo noqonaynaa ee buugga iyo waxaan laga sheekeynayo iyo dowladda Somaliland iyo waxaan laisku khalkhaldayo.
Haye.
Horta buuggan Somaliland may diidin. Magaalada Saylac la yidhaahda bay nimankan iyagoo Itoobiya jooga oon dee deegaankaba deganayn ay ku riyoodeen oo yidhaahdeen halkaas baanu anagu kasoo unkanay. Intay buug soo qorqorteen, buugga dee Saylac laguma qorin. Waxa weeyaan Saylac waxa weeyaan dadku aynu arkaynaa waxa la Saylac baanu wax ku qabsanaynaa. Saylac kama soo hadlaan, waa niman Itoobiyaan ah oo Diridhabi iyo Shiniile iyo dhulkaa jooga. Shirkan xataa laftarkiisa halkaa dee Itoobiya ku qabsanayeen. Waa sida dee Soomaalidu ay arkayso xaqiiqada. Marka muhiimaddu waxay tahay Hargeysana ber dhaweyd way la yimaadeen oo kusoo bandhigeen oo Isaaqu dee ma diidaneen, Somalilandna may diidaneen. Buuggan iyo waraaqahan uu wateen xataa UNESCO ay waxa weeyaan kusoo qoreen usoo saxeexday. Dee waxay iskaga soo qorteen dhul bili aadan, dhul ayna degin, awowgood degin, hal guriyoo taariikhi ayna Saylac ku lahayn. Waad arkaysa inuu dee Saylacna waxaaba dee kasoo saaray halkan iyagu ugaaskoogii waxba maray, anaga ugaaskayguna meesha ma tegin, salaadiinna may tegin. Dhalinyar yaroo TikTokera baa kasoo saaray oo xidigti iyo inama in la yidhaahdo ma garanaysaa ina gorayo iyo inamadaas ay horboodayaan iyo nin Cali Xajar la yidhaahayo, nimankaas horta dee kasoo saaray. Sida xaqiiqda weeyaan hal qof waxa dowladda Somaliland saasa u eegtay kolkii sheekadii waxa u direen wasiiro fara badan oo nin Warsangeliya ku jiray, nin kaloo Habara Jecla uu ku jiray, kaasan dheer ninta wasiirka arrimaha guduhu ahaaye, nin kaloo waxa guddoomiye ahaa Habar Jeclo oo guddi baa loo xil saaray taga meeshaas oo soo indhaindheeya. Way tageen meeshii, hal guryo Ciisaaba laga waayay. Waxaa laga soo helay guri yar oo boarding ah oo iskuula oo arday Shiniila laga keeno, dadkii ciyaalkii Shiniila laga keenay waxa weeyaan lagu soo laayay agoonta ahaa lagu koriyo bay halkaa kasoo arkeen. Waxaa la isla qaatay magaalada Saasa iyo Gadabuursiguna uu go-aankooguna ahaa dee ninna magaalo uu degan yahay daadeer waxa weeye inaad ku dulneykisood baqbaq ula timaada cidina kaa yeeli mayso. Marka qodobka meesha yaala waxay tahay Soomaalidu waa iska dee malaha ma yaqaanaan Ciisaan, waxay isku khaldayaan tii Laascaanood. War Laascaanood waxa weeyaan dee dadkii deegaanka iyo waxa weeyaan garaadadu dee dhulkoogii bay joogeen, intaasoo kilomitir iyo magaalooyinkoogii bay joogeen. Qof aan magaaladaba deganayn oon hal magaalo oo waxa weeyaan 300 oo qof ku noolayn aan haysan haluu ka dagaalamaya? Macerku ka dagaalamaya? Wallaahi anigu maalin dhawid Booramaan joogay, jeelka hoosaan joogo, inamo kaloo xidhnaa baan u tegay. Waxaan arkay Ciise looma ooyaana oo waxa weeyaan ma garanaysaa xabsiga ku jiro oo lasoo qabtay oo afar qof ahaa iska reer baadiyaha. Markaa niyahow talaan Ciise siin lahaa.
Maya, talaha siin meeg baa lagula qaadanayaa oo iyaga ku jawaabaye.
Maya dee taladaan siinaya wax kale maahin.
Inaad sugtee Shamaano, sug sug, adiga su-aal baa ku haya. Su-aashan ku haya waxa weeye maanta Ciisuhu waa hadleen, haddaad dhegeystay haddii kaleba waxay soo saareen Ha, waxay soo saareen inay ballantu sidii ay tahay.
Itoobiya ka hadleen soo maaha?
Bisha 12aad shanteeda ay ku qabanayaan magaalada Saylac.
Sax.
Howlgalkii dhalinyaradii wixiina hala diyaariyo, hala howlgalo, martidana hala soo dhaweeyey yidhahdeen. Maamulkii Somalilandna last week waa kii yidhi waanu joojinay.
Aad iyo aad.
Adiguna Samaroon baa tahay.
Hadha nin weyno may maqashaa?
Ma is leedahay inaad arrinkaa dee ninkaasaa siisay? Shimbirow joog, Shimbirow joog dee.
Waxaaba anaa ka hadli doonee ninkan
Shimbiro balmuudka galnayo siyaasadba ma fahansanida Ninkan uu iska hadhadlaniyo.
Joog dee horta niyow joog dee joog joog dee. Shimbirow joog, Shimbirow joog, Shimbirow joog. Xitaa hadduu dhameeyo dee melihiida Ciisa leh. Marka adigu miyaysan kuu muuqanayn in lagu dabaal joogteynayo oo dowladdan Somalilandta iyo Ciisuhuba dad is ogoo hoos biyo hoostood iska arkayoo wax badan ay is ognan yihiin, maysan kuu muuqanayn kalsoonidan markaad aragto inay leeyihiin hawshu waa sidii ay dadkii weliba ugu baaqayaan inay kasoo qayb galaan ilaa Soomaali oo dhan koonfur iyo galbeedba ka imaanaysa?
Horta niyahow, dee waxaa loo dabaal joogaya qofka maqan baa horta ninkan nimankan horta shirka qabsaday ee banaanka ka soo hadlayay. Dee naadaru nin joogaba maaha, nin aan dhulkiiba jooginna waxaan dee kaga mashquulaa. Waa dee wax
Dee may haddana waa tadka go'aanka ugu dambeeya ee Ciise ka go'daan weeye.
dee Go'aanku go'aanka ugu dambeeya.
Maxaa kugu dhacaynayo? Ciise sida Soomaalida kale maaha. Ciise rag baa u taliya, waa dadka go'aanka ugu dambeeya gaadha, dabeedna go'aanka ay soo saaraan Ciise oo dhan baa ku dhaqma.
In adeerow go'aankan Go'aan baa ka horreeyay. Go'aankan waxa weeyaan 11-ka bilaa bisha shan 12aad baad maqasheen. Hadda waxay ku lahaayeen shanta bisha 12aad weeyaan iminka mise toddobada, wax noocaas. Hadda waxaa ka horreysay go'aan kale baa ka horreysay. Waxay qabsadeen bisha 11aad 10-keygay qabsadeen. Haye, halkay martay?
Anuu taa maanu maqal.
Maxaa loo bedelay? Maxaa loo bedelay?
Inaad ma taas war taa taa
Bisha 11aad 10-keeda Ciraa wuxuu ku yidhi ammaankiinaan
Ciraa bedelay, haa.
Dee Ciro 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 dee Ciro suu imay tegin.
sugayaaye dib iigu dib iigu dhiga buu dib iigu dhiga.
Ma Ciraa diiday? Ma Ciraa diiday? Dee waaye, ma Ciraa diiday markaas?
Dee horta dee inaad dhegeysa, anaa kuu sheegay ballantii hore
Maya, isfahanno.
Maya, muranka inaga daayo inaynu wax isfahanaan rabaa.
madaxweynaha Ciraa ka codsaday
Maya, Cira Cira ka
Ciraa ka codsaday inay dib u dhigaan Ciise siduu ammaankooda u sugo, iyaguna way ka aqbaleen. Kadib aqbalaadii Ciro oo ka aqbaleen oo gandihii si farxad leh oo guul leh Hargeysa uga tegey ayaa
Waxba kama jiraan. May
In adeerow
wasiir Sandheera dib ka hadlay. Deetana Ciise waxay ka xanaaqeen iyagoo Ciro wax isku og in haddana wasiir hadlo. Deetana waa kuwa go'aanka soo saaray adag. Marka Samaroona istijiya walaalayaal. Muxuu dowladdiini weeye dowladda Somaliland. Ciisena waxa weeye waa dowlad Isaaqna Ciise iskama celin karo, idinkuna kuma diri kartaan. Haddii cid xabsi lagu guray, Samaroon baa lagu guraya. Warheedhe, maxaa aniga i waalay? Warba raalli ahaada.
Waayahay, ikaadi ikaadi ikaadi.
Dhib ma laha, dhib ma laha, ma garanaysaa Soomaalidu kolley dee.
Situmaan inaad Shimano sawir iisoo dhig hadalka aan wareejinay dooda macnihii waxaan rabnaa dooda Maya dee inaad dooda
Aan soo kufiya, aan soo kufiya hadalka. Waniyahow.
Aniga
fiiri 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 Ciise.
In adeerow dhegeyso.
Shimano Shimano fiiri maya Meelaha kale iyo faanka kale iyo naga daa
In adeerow Soomaalidu waxay ku mahmahdaa.
Garab rooraya muxuu ahaa?
topigan Wardani abaalka miyaan ku tuuraa Shimbirow? Ninka Shimbirow dhib badan aniyo Shimbirow inaad nin baa siisay ninkaas hadlaya, joog muurka nagaga jir Shimano.
Igu soo celi aniga marka dambe.
Bal waa muudka Shimbiro inaa.
Shimbirkaas macnihi waa nin fududayo. Waraadhe, waxaan ku idhi inaynu isfahanay isku day wixii faana iyo wixii halkana iyo wixii xiniya ah iyo wixii rag iska celina. Laba qabiil baa tiino halkan ii dhignayo.
Waaya.
Political issue baan kaala hadlayaa niyo, siyaasad baan kaala hadlayaa. Siyaasaddan meesha ku dhex jirtaa maxay tahay in
Dee in adeerow siyaasadda meesha ku dhex jirtaa oo nimankaasi buug bay wateen dee Ciisuhu waxa weeyaan ma garanaysa.
Maya buuggaa maaha, war buuggooda maaha, buuggooda maaha, war buuggooda maaha. Miyaysan kuu muuqanayn in Somalilantii aan iyo Ciisihii aysan hadalkoodii dheg jalaq u siinayn, ama ha is ogaadaan oo heshiis ha ahaadaan ama ha inorgareeyaan, miyaysan taasi kuu muuqanayn oo nimankii hawshooda ku indhacad yihiin?
Dee in adeerow in adeerow dagaalka waxa weeyaan haddaad waxa weeyaan dagaal haddaad taqaano, waxa weeyaan nina dhulkiisa looguma tago. Waxa weeyaan Somaliland shalay toole anagu dee waxaanu taageersanay dagaalkii waxa weeyaan aad Soomaali oo dhan wada taageersanay dagaalkii Gooja Cadde ka dhacay Laascaanood bartankiisa ahayd. Dowladdii Somaliland way u babac dhigi kari weyday. Sababta ugu babac dhigi kari weydayna dee nina dhulkiisa lagalama dagaalamo. Iminka ninkan banaanka jooga Itoobiya ka soo hadlaya, nin gudaha joogo Saylac foor waxa iska shidanayo bartiisa ku mirqaamaya, miyuu waxa weeyaan la dagaalami karaa? Ninba dhulkiisa lagula dagaalami karaa? Dee in adeer haddii xuduudka soo dhaafaan farda la isku hayo maxaa la iskaga faanaa baa la yidhahdaa. Xuduudka hadday soo dhaafaan, dee in adeer xabsiyada Boorama iyo wallaahi waxaa la geenayaa nimankan iyo Hargeysa iyo Mandheera lagu gurayaa. Bal soo socda baan leeyahay, siraaday soo soco. Bal haddii dee nimankan hadday waxbana dhulku yaane.
Marka waxaad leedahay marka waxaad leedahay dowladdu anaga hawshayadii bay qaadatay oo buugga ma soo bandhigayso oo ma taageerayso dowladda Somaliland.
No, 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 no. Dowladda soo taageeri kartaa. Dowladdu mana taageerin.
Wax mana joojin, annagaa joojinay. Maxay dowladdu, ma dowlad baa joojisay dowladda?
Wareer, way joojisay inaad yar horta fiiri, way joojisay oo inaad yar Haya, taas baan ka hadlaynaa.
Ee dowladdu way ku dhawaaqday, markii dambe ku dhawaaqday.
Inaad horta fiiri, yani waxaan rabaa waxyaalaha faanka haddaad qabiil ahaan waxay isaga celinaysa waa hala gaar, waynu arkaynaaye.
Yaa diiday? Haye, ma dowladdu ma iska diiday?
Dowladdu waa tii joojisay.
Maya, eeg.
Horta fiiri, dowladdu waa tii joojisay.
Sabab may
Ma waxaad
Halkaan dhex
ahayn, maxay u joojisay dowladdu?
leedahay ma waxaad leedahay dowladdu dowladdu annagay nala jirtaa oo sidii Ciisuhu durbaan bay iska tumanayaan, waxba
Ninkaan ka qaad meega naga daa.
Dee haa, Dowladdu annaga nala jirtaa.
kama jiraan?
Sababtay nagula jirtaa waxa weeye Saylac baa la tegey oo xataa niman Hartiya baa tegey baan ku yidhi, wasiiro dhan baa tegey meesha. Saas bay dadkii loo eegay.